مولاي صل وسلم دائما دائما دائما. دائما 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 دائما. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, Ilaah mahad iska leh fursaddan qaaligana siiya caawa, noo suurtageliyey inay caawa marti noo yihiin culummo waaweyn oo caam ah ee Soomaaliya, Soomaali ah, ee Geeska Afrika si weyn looga yaqaano. Waan u mahad celinaynaa waqtiga qaaliga ahayna siiyeen. Kadibna waxaa mahadsan akhyaarta halkan isugu timid ee dacwada sidii loogu talagalay u ajiibtay. Nadwadan dood cilmiyeedkan oo inii soo qabanqaabiyey Multaqaha Diraasaad Culya ayaa caawa waxay tahay in aan maaragta ka faa'iidaysano haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan ku bilaabanaynaa nadwadeyna iyo doodayna iyo muxaadaraadkayna Qur'aanka, in sha Allahu tacaala, uu noo akhri doona Sheekh Siciid. Falyatafadal Sheekh Saciid.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن. ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن، إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به، ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. واصبر وما صبرك إلا بالله، ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون.
Jazaahu Allahu khayr. Ilaahay anagu anfaca aayadahaas Qur-aanka oo walaalkayna noo akhriyey. Caawa culummada waaweyn oo aad u jeediin oo aadka loo yaqaanaa marti noo ah, tacriifkooda iyo siiradooda ayaan idiin soo darxi doonaa insha Allahu tacaala. Shaykhan ku xiga guddoomiyaha waxaa la yidhaahdaa, saa taqaaniinba, Maxamuud Maxamed Cabdisamad Abulcabdilbaari oo Shibila loo yaqaan. Wuxuu ka baxayay, ka qalin jebiyey Jaamica Alislaamiya bilmadiina Almunawara, kuliyadda xadiiska, taariikhdu markay ahayd 1995-tii. Magister ayuu wuxuu ka qaadayay Jaamacad Junuub Afriqiya 2006-da. Mu'alafaad aada u fara badan runtii oo aan la tiri karin ayuu leeyahay sheykha, ay uga horeysa Tuxfatu Alaxbaabi biaadaabi aldacaami washaraabi, waa daabacan yihiin. Alqowl annafiis fi taxriimi alficli alkhasiis oo asagana madbuuc ah ayuu leeyahay Sheekh Shabile. Wuxuu leeyahay Athimaar Alyaanica fi axkaami ashaahidi walmutaabacati. Wuxuu kalou leeyahay mu'alafaad kale, Buqyat alaamaali fi ma'aali alatfaali. Waxaan qaltaa iga sheekha isixi doona. Wuxuu kalou leeyahay Dawaabid almuwaalaati alcamaliyati almukafirati mukafarati, tadkirat alawaab ayuu leeyahay. Wuxuu kalou leeyahay Taxdiiru lmu'miniin min takfiiri almuslimiina almuta'awiliin. Wuxuu kalou leeyahay Altaxdiiru min almugaalaati fi takfiir. Wuxuu kalou leeyahay Almaslaxatu aldaruuriyati wa atharuha fi jawaazi irtikaabi almukafar. Wuxuu leeyahay oo kale Itxaafu alqaari'i binaqdi sharxi sunna.
Wuxuu kalou leeyahay oo mu'alafaadkiisa kan 11aad ka mid ah Aniisu Saari bitakhriij Mudaabaqaati Alghamaari. Mu'alafaadkaas aadka u faraha badan ay suurtagal tahay in badan oo kamid a inaan la garanay mustalaxaadkooda oo cajiibka, aniga gaar ahaan ayuu leeyahay Sheekh Shibile. Hadda Sheekh Shibile waa garanaysin, waa daacigaas weyn oo kabiirka ee Geeska Afrika iyo caalamkaba aada looga yaqaano. Kutub badan oo fara badan iyo sharaa'id ayuu leeyahay, dowr aada u weyn oo iclaamka iyo dacwada iyo khayrka ku leeyahay, saad ogtihiin. Sheekha kale noogu xiga oo macruufka waxaa la yidhaahdaa Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Umal ayaa la yidhaahdaa, Umalaad u taqaanaa sida badan. Sheekh Maxamed Cabdi Umal maxad oo Kaasuuni la yidhahdo oo Mombasa ku yaalo ka qalin jebiyey oo thanawiye ah. Wuxuu ka baxayey Jaamica Alislaamiya bilmadiina Almunawara, kuliyat alxadiid, taariikhdu markay ahayd 1993. Sheikh waa imaam wa khatiib Nairobi masjid ku yaalla. Sheikhu wuxuu leeyahay sharaa'id aada u fara badan, caqiidada, tafsiirka, xadiiska sida Saxiix Albukhaari. Sheikhu wuxuu xubin ka yahay mu'asasaad fara badan ayuu xubin ka yahay. Wuxuu kaloo yahay almas-uul almaali fi Jaamicati Almustaqbal fi Gaarisa, mu'asisiintana wuu ka mid yahay sheikhu. Hadda intaas kaliya maahan, si fiicanaa u garanaysin. Waxaan u malaynaa siiradiisa iyo waxaad waa ka dheregsan tihiin, waxuu qabta waad ogtihiin, waxuu yahana waa ogtihiin. Marka intaas kadib, insha Allahu tacaala, guddoomiyaha multaqaha ee nadwadan soo qabanqaabiyey ayaa kelimad siinaasoo usoo dhoweeyo culummada ajilada iyo xuduurkan qaaliga oo qiimaha badan. Falyatafadal Ustaad Maxamuud.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. Iga raali ahaada hadduu codkaygu gaaban yahay. Ma raba inaan hadalka ku dheeraado. Caawa waxaan ku jirnaa ama haysanaa fursad qaali ah. Runtii waxaa aada sharaf noogu mudan oo sharaf noo ah inay maanta caawa ay marti inoo yihiin culummadeennii ama culummada Soomaaliyeed, culummadii ragga ugu waaweynaa inay caawa marti inoo yihiin. Marka aad baan ugu faraxsanaa runtii inaan fursaddan helno. Runtii fursad aanaan heli dooninna weeyaanin oo ina soo martay mar. Marka annagoonan iska dayacayn waqtiga, anigu hadal badan oran mayo. Walaalkan Caddaa waa inoo sheegay culummada tacriifkooda iyo marka waxaan leeyahay hore aan u gudagalno barnaamijkeenna. Hadalla intaasaan uga baxaya, anugu ku dheeraan mayo runtii hadalka. Wabilahi towfiiq.
Aada u mahadsan yahay guddoomiyaha, jazahu Allahu khayr, siduu noo soo dhoweeyey nooguna soo gaabiyey. Ilma hadal kuma jiro. Mu'alafaadkaas iyo axaadiistaas iyo waxaasoo dhan Sheekh Xambali ayay ag yaalaan, cidda u baahata way ka doonan kartaa. Asaga ahaay Sheekh Xambali, wadaadka koofiga leh. Waxaa kaloo hilmaam hadal kuma jiro, waxaana la jooga naa'ib fi lbaarlamaan Doctor Xuseen oo xildhibaana asagana. Akhyaar badanna way joogtaa oo mudan in la sheego. Intaas kadib, ayuha alikhwa, hawshayna hore usii gelaynaa. Muxaadarada ciwaankeer wuxuu yahay nadwada aan dhaho, muxaadara ma waa nadwo. Ciwaankeeru yahay dowru lmuthaqaf fi inqaadi alwadani wa wuxdatihi, kaalinta uu ninka aqoonyahanka ku leeyahay, qofka aqoonyahanka a dhaho, badbaadinta waddanka iyo mideyntiisa. Culummada raggan ina hor fadhiya ee gabdhaha wiilasha waa aqoon-yahan, waa magister, waa dictora, waa dibloom, waa diraasaad culya, saa ku warqabtaan. Mawduuca ugu horeeya waxaa nooga qoran oo ah ahmiyatu thaqaafa iyo muwaasafaadka laga rabo qofka muthaqafka. Sheekhayna weyn Sheekh Maxamuud Maxamed Cabdi Samad, Sheekh Shibili, ayaa nooga qoran insha Allahu tacaala. Qeybta kale muxaadarada ee ah dowru lmuthaqaf fi inqaadi alwadani wa wujuubi alcawdati ilayhina waxaa nooga qoran sheekhayna weyn Sheekh Umal. Insha Allahu tacaala waxaan ka hormaraynaa Sheekh Maxamuud Cabdisamad.
Shibili oo muwaasafaadka iyo ahmiyadda thaqaafada ay leedahay noo sharxi doona insha Allahu tacaala. Hadday dhammeeyaan wixii ka dambeeyana doodu iyo halkaas ayay ka bilaaban doontaa. Kusoo dhawaaw sheikh, jazaaka Allahu khayr.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, ama bacd. Ilahi waxaan ka baryaa kulankeena inuu khayr ka dhigo, wadajir iyo kala tagba una xifdiyo. Ikhwaanii wa akhawaatii jamiican, akhyaarta meesha isugu timid, anoo isku dayaya aad inaan u soo koobo oo laga yaaba wakhtigu gadaal inuu u bato, ama aan idhaahdo hadalka iyo xiwaarka inuu gadaal u bato. Waa laba arrimood ama laba mawduuc weeye. Midna waa ahmiyadda thaqaafada iyo aqoontu ay leedahay, midina waa qofka aqoon-yahanka waxa laga doonayo inuu noqdo. Arrinta koowaad, thaqaafadu sida aqoon marka la yidhaahda looga jeedo, qofku waa inuu waxbarasho leeyahay noloshiisa iyo dhaqankiisa hagaysaoo dariiqa u ifinaysa. Saa darteed aqoontu waxay ahayd bay thaqaafadu tahay. Hadba meesha aqoontu ay ku saabsan tahay ha kala duwanaato, laakiin asaaska qofka muslimka ee thaqaafadda iyo aqoonta leh, thaqaafaddu waxay ifisaa dariiqa uu qaadayo, waxa hor yaalla, waxa uu samaynayo. Saas darteed baa waqti dheerna loo huraa, hantiya maal badanna lagu bixiyaa. Waxa ilmaha yaree rawdada jooga kharashka loogu bixinayo, loogu dadaalayo ilaa aqoonta uu meel sare ka gaaro, isna muddada uu ugu sabrayaay waa muhiimadda iyo ahmiyadday qofka iyo ummaddaba u leedahay. Qofkan dadkii dhalay mas-uulka ka ahaabay muhiimad u leedahay, mujtamacay muhiimad u leedahay, isaga binaagiisa daatiga ah, binaagiisa caqliga ah oo dhan bay u tahay aqoonta iyo waxbarashadu bay ilays u tahay. Qofku aqoon ahaan markii uu kor u kaco, garashiya garaad ahaan kor buu u kacaa, wax ka maqnaa buu ogaadaa, wuxuusan ogeyn buu akhriyaa. Inta uu thaqaafada iyo culuumta abwaabteeda ku jirana maraaxil iyo ummado kala gedisan buu la dhaqmaa. Innaga waagii hore Soomaalida aan ahayn, aqoontu waxay ahaan jirtay inuu qofku dhulka maro. Waxaa la dhihi jiray marka nimaan dhul marin dhaaya ma leh. Macnaha in waxyaabo badan oo kala duwan aan soo arag weli maskaxdiisu ma bisla. Haddaba muthaqafka hadda jooga waxaa isugu darmatay dhulmarkii oo intaas dhul iyo duni baad soo marteen iyo aqoontii waxbarashadii. Soomaalidana waxaan maqli jiray markii waxbarashada laynagu dhiirigelinayo, waxaa la dhihi jiray aqoon la'aani waa iftiin la'aan. Dabcan qofku markii uu waxbarto, isaga iyo qofka kale farqigii caamo iyo jaahil ah iyo qof wax yaqaana u dhexeeyey baa u dhexeeya, qof indhala iyo qof wax arka farqigoodii baa u dhexeeya. Qof wax qaban kara oo wax curin karuu noqdaa qofka muthaqafkaa markuu barto. Hadba aqoonta uu bartay waxbuu curin karaa, waxna waa xallin karaa. Intaan wax aqoon wixii ay bi'iyeen baa laga doonayaa inuu hagaajiyo. Saa darteed thaqaafadu iyo aqoonta iyo barashadu qofkana heerkii hore intay ka qaaday meel kale geysaa, mujtamacana ilbaxnimada iyo horumarka aakhariya adduun bay horseed ugu noqotaa. Saa darteed mujtamacan wax aqoonin waa mujtamac inuu gadaal jira ay tahay oo gaariga gadaal ka fuulo. Walidaalika mujtamacu wuxuu ku kala fadli badan yahay hadba aqoontiisa markii mawaasiinta adduunyada la yidhaahdo. Aakhare Ilaahay ku dhaqanka aqoonta wanaagsan iyo cabsida lagu kala fadli badan yahay, dee aakharadiina aqoonun bay u baahan tahay. Walidaalika waxaa la yidhaahdaa qof man araada addunya facalayhi bilcilm waman araada alaakhirata facalayhi bilcilm. Ninkii aakhara doonaya dee suu Ilaahay u caabudi lahaa inuu barta wey, ninkii adduunyo doonayana suu ula jaan qaadi lahaa inuu barta wey. Haddii aadan wax baran, aakhira aadan baran, saad Ilaahay u caabudda ma taqaanid. Adduunyada saad u noolaan lahayd ula jaan qaadi lahayd haddaadan baranna, Dee adduunyada heerka aad joogta lama jaan qaadi kartid, laakiin qof waliba waxa uu bartaa hadba marka wixii u suuragal ah. Ninka baadiyaha si aqalka loo dhisto, sida xoolaha loo raaca aqoon u ahayd. Innaga aqoonta hadda ina hor taalle aan haysanaayo waa ka duwan tahay tii hore. Thaqaafada laga doonaya qofka aqoonta waxaa u dheer in qofuu noqdo mutacadid almadaarik ama sicatu almadaarik, sicatu alufuq, waxyaabo badan inuu yeeshaa qofkii lama huraan oo laga maarmaana si uu qof muthaqafa u noqdo. Kelimadda hore inta haddii aan kaga baxo, qofka marka muthaqafka la doonayo, qof walbana waa sheegtaa aqoonta iyo thaqaafadana qof walba kama miro dhaliyo. Waxaan tilmaami doonaa qofka aan u baahannahay, muthaqafka iyo aqoon-yahanka aan u baahannahay haddaan ummad nahay waa kuma. Hal qadiyad marka ku soo celcelin maayo, waxaan rajaynayaa waxaan sheegaya oo dhan qadiyad waa musallam. Qofkaan ka hadlayna waa qof laba sifo lahoo musallam ah, oo qof muslim ah oo Soomaali ah. Muthaqafka hadda hadalkaygaan ula jeedo waa muslim xuduuddii Ilaahay iyo islaamnimada ilaalinaya, islaamnimadiisuna ay ku weyn tahay. Waana Soomaali oo mujtamaca iyo dadka Soomaalida ah wax u tari kara. Mujtamacaadkuna qolo waliba khasaa'is bay leedahay. Looga baahan yahay qofka muthaqafkooda in laga helo khasaa'istii. Saa darteed waxaan isleeyahay arrimo dhowra buu kow qofka muthaqafkii u baahan yahay. Arrinta koowaad, qofku horta xasaana fikriya qawiya waa inuu leeyahay. Qofka muthaqafkii waa qof ummad inuu hogaamiyo oo tawjiihiyo laga doonayo. Isagu waa inuu yahay qof aanay dabayshu qaadqaadaynin. Mar walba tayaar baa soo baxaya, mar walba dabaylaa imanaya. Wuxuu qofku muthaqaf ummadda wax tari kara noqdaa markuu fikriyan iyo caqadiyan qof xasaano le uu yahay, oon marba duufaan qaadin. Saa darteed thawaabidda uu ka duulayo qof sugan waa inuu yahay weeye. Mustajadaadka, mutaqayiraadka, macluumaadka ziyaadada u imanaya wuu ka faa'iidaysanayaa, laakiin thawaabiddiisa ma beddelayaan. Oo dowrkii tanshi'ada iyo thaqaafada waa inuu qofku gaadhaa mustawo uu thawaabit leeyahay, bii'adiisa, mujtamaciisa, dhaqankooda, diintooda, dabadnimadooda markuu wax u qabanayo. Muthaqafkaan u baahannahay kow waa inuu ximaaya fikriya leeyahay, oo ninkii shalay meesha aan ku ogeyn bar isagoo meel kale ka tumaya aan la arag, oo qolo uu la socda aan la garan waayin, meel loogu soo hagaago iyo mawaaqif lagu yaqaano iyo thawaabit aan takhayuraynin waa inuu yeeshaa. Wixii mutakhayiraadka ah waa shay iska tabiici ah, qofka bimuruuri sana iyo axdaaf isbedelaysa iyo macluumaadka u kordhay iyo nooc takhayura waa ku dhacayaa, laakiin waa inay thawaabiddu musallam noqotaa. Masalada koobaad. Muwaasafada labaad ee looga baahan yahay qofku waxaa weeye qof inuu yahay waasic sadri ah. Qofka muthaqafka iyo qofka caamiga wuxuu kaga duwan yahay aqoonta uu bartay waxay tusaysaa madaarikul ikhtilaaf baa jiraya. Dadku ru'aa bay ku kala duwanaanayaan, bii'aad bay kala yeelanayaan, kooxiyo jamaacaad bay noqonayaan, intimaa'aad kala duwan bay yeelanayaan, laakiin waa bulsha iyo umma waaxida oo inuu tawjiihiyo, irshaadiyo, wax ka dhiga laga doonayo. Waa inuu taqabul leeyahay. Marka sixatu sadri iyo taqabul alkhilaaf inuu leeyahay wey. Iyadoo jirto kala duwanaansho, waa inuu mucaashare iyo mucaamalo la samayn karo dadkao dhan, oo kan la macaamili karo fii xuduuda masaalix alcaama. Waa inuu gaaraa qofku waxna waa laysku qaban karaa, waxna waa musallamaad. Isqabashada aan isaynaay waxyaaba laba taabtaan oo inaga dhexeeyaa jira, waxyaaba inaan loo dhicin ay tahay baa jirta. Aniga adigu joogitaankeennu muhim maaha, oo adna waan ka bixi karaa meesha, adna waa ka bixi kartaa. Labadeenna kooxood koox saddexaad meesha waa iman kartaa, laakiin ummadda waa inay jirtaa wax la isku raacsan yahay inuu lama taabtaan noqdo. Ummadda jiritaankeeda, ummadda caqiidadeeda, ummadda midnimadeeda, ummadda inay hormartoy wax noqoto, waxdadeeda iyo xuduudaheeda, qadaayaa musallama waa inay jiraan oo khilaafku uusan saamaynin. Manaa aqoontu waa inay gaarsiisaa qofka thaqaafada leh baa fahmi kara. Qofka Soomaaliga ee reer baadiyihii Haddii laba reer isku dhacaan, aqalka iyo aqal Soomaaliga la kala rartaa, waa la kala guuraa, waxba isuguma jiraan. Laakiin mujtamaca muthaqafka ee xadaarigiihi waxay baraysaa dantu. Adiyo anigoon isa salaamin, markii danta xaafadda la soo gaara waa inaan wada hadli karnaa. Ra'yi fiican markaa keenta waa inaan ku taageeri karaa oo idhahda hebel baan ku taageersanahay runtii wey. Hadhow bannaanka markay xaala shakhsiya timaada ama aan isa salaadna amaan kala leexanno. Bimacnaa masaalixda caamka iyo thawaabidda ummada iyo lama huraanku waa inaanay saamaynin, waa inay jirtaa masaaxa lilikhtilaaf, masaaxa lilxiwaar, masaaxa litaqabuli alaakhar inay jirto wey. Oo inaan qadaayaadka murakaska aan noqonin qadiyat aliqsaa. Qofkaad isaysaan maalinkaad meesha timaado horta riix tasax, laa ba'sa riix, laakiin xuduudda thawaabidda iyana taaban xadda riixitaanku. Waxaan is leeyahay taasina waa sifada labaad ee qofka muthaqafka looga baahan yahay maanta ummadda iyo mujtamacaa burburay inuu uruuriyo haldhabaaleeyo laga doonayo. Sifada saddexaadii ninka qofka muthaqafkiihi ee mujtamaceennan maanta uu u baahan yahay waa inuu qof mu'asasi jamaaciya yahay. Ummadda inta haykalkeedii iyo kayaankeedii burburay dhismay u baahan tahay, farina keligeed fool ma dhaqdo. Qofku waa inuu gaaraa qadiyaddii horeyna daba socotaayo aan lahaa waa inay thawaabid jiraane, qof mu'asasi oo camal asaasi kara, dad wax la wadaagi kara. Ummaddani haddaan si mu'asasi iyo wadajira loo dhisin, dee haddaanu keliga yidhahda waxaan qaban karaan qaban, adna keligaa waxaan qaban kartaad qaban, mid waliba farifool ma dhaqdunbuu noqonoo keligii unbuu meel ku abaadi. Waa inuu daliica ahlu thaqaafadii hore u noqon kara. Haddii uu waddankii tago waa inuu daliica mu'asasi a noqon karo, ay ku soo hiran karaan, ru'yo siin kara, tala siin kara. Taas waxay keenaysaa labadaa qadiyadood qadiyad saddexaad inuu yeesho ka dhalanaysa inuu yeesho qofka muthaqafka ah. Qofka muthaqafka ah waa inaanu tacasub badnayn. Waxaanu leeyahay dabiicada bashariga nooc tacasub iska ah. Koox buu ka tirsan yahay, xisbi buu ka tirsan yahay, fikir mucayan uu ka tirsan yahay, qabiil mucayan uu ka tirsan yahay, deegaan buu ka tirsan yahay. Rawaabid isku xidhaysaa jira dadkii wax gaara wadaaga. Dadka qoys wadaaga rawaabid gaara ka dhexaysa, dadka ru'ya siyaasiya wadaaga rawaabid gaara ka dhexaysa, dadka ru'ya sharciya masaa'il sharciya wadaaga rawaabid gaara ka dhexaysa. Laa ba'sa inay rawaabidta u wada shaqeeyaan, laakiin wixii caamka ahaa waa inayna qadiyadu tacasubka iyo taxasubka hadduu bato marka dambe waxbuu dumiyaa. Kan wuxuu dhisay kanaa duminaya, kan wuxuu dhisayna kanaa duminaya. Waa inayna qadiyada tacasubku gaarin inay biniyada iyo asaaska cunto. Waa inayna gaarin in juhuudda la inkiro. Mujtamacu markuu mujtamac mutacaawin oo bina samaynaya noqonayo, waa inuu jiraa ictiraaf ilaakhariin, oo qofka kale iyo juhuuddiisa, waxtarkiisa iyo wanaaggiisa aan la isinkirin. Qofkuna saa darteed hadduu mu'asasi yahay, khilaafkana taqabuli karo, sicatu sadri leeyahay, waa qadiya asaasiyo iyadana ka dhalanaysa. Taasna waxaan is leeyahay qofka muthaqafkaan u baahannahay waa qofka aan tacasubka iyo taxasubka wax dumiya aanu gelin. Wixii iijaabi oo qoladan inuu aad ula xiisoodo, aad ula xusul duubaa ilaa xuduud laa ba'sa. Waxaan laa ba'sa u leeyahay waa tabiica bashariya. Qofku wuxuu aad u qanacsan yahay ama rawaabid gaara ka dhaxayso inuu aad ula yar qiiroodo waa shay iska tabiica bashariya wey. Haddii hal la zuuliyo la yidhahdaa baabi'i mayso, lakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo waa inuu muthaqafku xakamayn karo wax dheer uu muuqan karayo. Waxaan is leeyahay waxaa ka mid ah qofka muthaqafkii axdaadta dhacaysa mutawaasin inuu noqdo wey, oo amiin fii macluumaatihi uu noqdo. Macluumaad baad barateen, aqoon baynu xambaarnay, ummad baynuu gudbinaynaa. Aqoonta marka la yidhaahdo labadan arrimood, tawaasunka iyo ammaanadu in la helo way. Macluumadaan gudbinayno, waddan baan ka warramaynaa, kooxo iyo tawaa'if baan ka warramaynaa, waqaa'ic baan ka warramaynaa. Marka koowaad waa inaad tahay amiinan fii tarxi almacluuma, ood musaayado iyo mubaalagaad iyo xadaf iyo naqsi aadan ku samaynin inta macluumadaadu tahay. Waxaad og tahay eed rabta inaad sheegto, waxaad ka aamusta kaba aamustay, waxaad sheegaysa macluumada amiin inaad noqoto wey. Haddaadan amiin noqonin.
Waxbaad ka been sheegi, misdaaqiyadii shakhsiyadaadana waad lumin, berrina beentaadii waan la ogaan, beentu qarsoomi mayso. Adoo haddaad qarisa kii ku kalaa sheegi. Gaaladii Quraysh iyagoo jaahiliina bay beenta ka xishoon jireen. Saa darteed macluumada darxigeeda amiin inaad noqoto wey. Naqdi marka dambe meel fog kala dhac haddaad rabto, laakiin cinda cardihaa amiin inaad noqoto. Macluumada saad ula macaamilaysana mutawaasin inaad noqoto. Tahwiilka badan iyo tayaaraadka caabirada ah iyo riyaaxda caasifada dee sidii ninkii caamadaha inayna ku jiidanin wey. Qolaa soo bixi, waxbaa la tahwiilin, waxbaa lagu mubaalaqayn, tayaaraad caabiraa soo mari, axdaad baa dhici, riyaaxa baa iman. Waa in qof mutawaasin oo degan waa inuu yahay. Thaqaafada macnaheedu ilaa xad maskaxaan waa bisilyahay, aqoon ahaanna waa dhisan yahay. Waxaani sidii dadkii suuqa joogay iyo adiga hadhow dil idinkala garan waayo oo dabayshii timaadaba la dhex ordo ama xaqaa'iq iyo macluumaadkaad ogeyd ay ku dhaafiso, macnaa thaqaafada xaqeedii maadan siinin. Waa inaad ka bedelaa rajulu shaaric iyo kan makhaayadaha iska shaacabeen waxba aqoonin iyo waxaad kaga duwan tahay. Maskaxdaas waa inay filtering ku samayn karta ama tamyiiz iyo tasfiya xadatha dhacaya, riyaaxdan, cawaatiftan, dabaylahan waa inaad kala miisaami karto oo intaad akhrida aad dhihi karto kuwaasi wax ku ool maaha ka saar, kuwaasna wax ku ool maaha ka saar. Macluuma amiinoo mutawaasina inaad la macaamishood la dhaqanto ayaa lagaa doonayaa. Qofkaan doonayna waa qofka sidaas. Waxaan saa u leeyahay, beled waxaan joognaa, beled waxaynu ka nimid iyo ummad meel kasta ka dhacdoo dabayluhu burburiyeen, dana badanna ku xiran yihiin oo dowlado badan lugta kula jiraan. Dowlad walba danaheeda dad bay adeegsan, dicaayana way u samayn. Marka kullu dicaaya hadday qayb muthaqafiintii aad la tagto waa mushkilad wey. Ninkii muthaqafkaa ee tawjiihin lahaa odayaalkaaba qabiilaa u iman, iyagaa jahayn. Reerkiiyo beel baa u iman, waa hadal baa la dhihi, waxbaa la samayn, waa lagu ooyi, iyagaa jahayn. Ninkaan tawjiiha ka rabnay, ninkaan rabnay dadka afkaarta khaldan inuu ka saxo, ninkaan rabnay inuu macluumaadkii uu soo bartay iyo thaqaafadii iyo khibradii dabaqo, oo waxaad arkaysaa seen yeelaa buu ku leeyahay, reerkiiba ay wate, dadkiiba ay watee, seen yeelaa. Marka waxaan rabaa inaan iraahdo qofkaan u baahannahay ummaddan dabayluhu wataan ee cawaatiftan iyo masaalixdu ay burburisay waa inuu qofku noqdaa qof mutawaasin ah. Waxaa kaloon u baahannahay ilaa xad dad mutajaridiina in la helo oo maslaxada ummaddan iyo diinta iyo dalku ay kala weyn tahay ictibaaraadka kaleo dhan. Reerka ictibaarkiisa, xisbiga ictibaarkiisa, gobolka ictibaarkiisa, masaalixda shakhsiga ictibaarkeedu inuu ka hooseeyo masaalixda caamka ee ummadda ka dhexaysa oo tajarudka uu ku bato. Waxaa la isweydiinayaa, Soomaalidu wax dalkooda jecel maba jira miyaa? War xataa haddii aan diin iyo dadkan iyo dalkani waa muslim la dhihin, dunidii meelaan dalkaaga ahaynba waa lagaga noolaan la'yahay. Weli Soomaali mid baa wuxuu igu yidhi Soomaali wadaniyin waxaan ku gartay weli Soomaali ciiddi intuu qaaday Soomaaliya dhunkadee ma arag buu yidhi. Caalamka kale laakiin waa tif. Mid axmaarana wuxuu yidhi bay igu yidhahdeen sarkaal ahaan jiray oo bannaanka tuugsada oo kuwa axmaaradii ahaa ee laga takhallusay ahaa. Wuxuu yidhi anuu sarkaal baan ahaa ciidana, inaan tuugsada waan yeeli, laakiin waddanka in la burburiyo inaan qayb ka noqdo ma yeelayo. Waddankan intaa waxu baranayay, intaa qori u qaaday, intaa difaacayay, in burburintiisa aan qayb ka noqdo yeeli maayo. Ninka haddaba waa la cayriyo, bannaankuu tuugsadaa, shaqo ma hayo, waa gaajaysan yahay. Innaga laakiin hay'ado kaluuba u geli kii sarkaalka ahaa ee shaqada laga qaaday, hay'ado kale intuu u galo, waa muthaqafiintii wax soo baratay wey, buu u shaqayn. Bad kale isagoo ku dhex jirun baa arki maalinka dambo meeshuu wax wada aad la yaabi. Dabcan shucuubta waa laga wada helaa, laakiin qofka muthaqafka muslimkeen doonaynaaye waa qof ka hormariya masaalixda caamka ah masaalixda shakhsiga iyo daa'ifada iyo qoyska iyo waxyaabaha lamidka ah. Gaar ahaan innaga Soomaaliya haddaan nahay, qoyska, masaalixda reerku waa inay ka hooseysaa masaalixda caamka ah, masaalixda caamkaa la hormariyaa. Waxaa kaloon u baahan nahay baan isleeyahay qadaayaadka muthaqafku uu ka hadlayo inay noqdaan mujtamaca cudurradiisa iyo cilaajkooda.
Inaadan tandiir badan aadan aada ugu mashquulin oo mujtamacaad la hadlaysa mustawihiisii iyo baahidiisa aad u soo degto, qadaayaadkaad ka hadlayso, waxaad cilaajinayso, mushkilaadka mujtamac iyo amraadda haysata inay noqoto, oodan caalamul hawaa walmithaaliyaat aan lagu noolaanin. Way sahlan tahay inaan nadariyaad mithaaliya ah ka hadallo, saamaa la yeelo, saamaa la yeelo. Suudaan baan bishii Abriil sanad hore tegey, Jaamacat Alkhurtuum. Waxaan u malaya waa meesha ardayda ugu badan. Waxay igu yidhahdeen 3000 iyo waxoogay baan Khartuum ku joognaa arday Soomaaliyeed. Habeenkaa qaacada 1000 iyo waxoogay baa fadhiyey. Waxaa lihi su'aalaan idin weydiinaynaa. Waxaa lihi su'aal kastana weydiiye, laakiin hal su'aal baan hana weydiinina. Waxay yidhahdeen maxay tahay? Waxaa idhi ummaddii maxaa loo midayn waaye hana dhihina, sababtoo idinkoo tabaqa almuthaqaf oo jaamacadda dhiganayabaa midoobila. Dabaqadii muthaqafada ahayd halkan haddaad ku midoobi weydeen, ummad reer baadiyaheedii iyo duurjoogtoodii wadata iyo waxaa iyo burcadeedii maxaa loo midayn waayey? Su'aalna qabata maaha. Marka idinku soo midowdaanoo muthaqafiintiiya, mujtamacii kale maxaa loo midayn waaya? Isugu nimaadno. Markaas meesha waxaan ugu tegay aan saa u leeyahay ardaydii jaamacadda weli waxaanan arag baan ku arkay, una malayn maayo hadda meeshiina inay ka jirto, ma maqal arday jaamicad dhiganaysa oo guddoomiyaha beesha ree hebel iyo guddoomiyaha beesha ree hebel iyo guddoomiyaha beesha ree hebel loo maqashan. Khartuum baan ku soo arkay oo beesha ree hebel, ardayda beesha ree hebel guddoomiyay leeyihiin, danaha iyo masaalixda ree hebel buu u taagan yahay. Itixaadaadka ardaydu way jiraan. Itixaadka ardayda marka maxaa dhici markii la dooranayo guddoomiyaha? Reer hebel iyo reer hebel baa shiri, reer hebel iyo reer hebel la way shiri, dad murashaxiinay soo keensan. Waan koobiyii sheekadii xagga jirtay maarta, macnaa 4.5-ki waxuu meel walba galay. Waxaan isleeyahay marka qadaayaadka amraadda ummadda haysta waa inaad cilaajin kartaa. Markaad cilaajin karta tii horeen ximaayo inaad leedahay lahaa, inaad leedahay wey nin jiran dee isa wax ma daweeyo, isagiiba jiran wax ma daweeye. Ninbaa waxaa la yidhi hadday meel malax gasho maxaa lagu sameeyaa? Mindida yaryarka ee mandiisha la dhihi jiray baa waxaa la yidhi mandiishaa lagu dilaaciyaa say malaxdii bannaanka u timaad. Wuxuu yidhi xaaji, waxaan ku weydiiyey mandiishii lafteeda hadday malax gashay see la dhihi? Iyadii wax jeexi lahayd hadday malaxiiba gashay see la dhihi? Markaasuu nin oday ugaasu ahaaye wuxuu yidhi ugaaskay ujeedaa buu yidhi, hadda ujeeddada ugaaskay u socotaa buu yidhi baashu. Markaad muthaqafkii wax daweyn lahaaba hadduu jiran yahay waa mashaakil lafteedii. Marka waxaan rabaa inaan iraahdo qadaayaadka ummadda iyo amraaddeeda waa inaan ka caafimaad qabnoon iyada intaan taabanno waxaan ka hadlayno, waxaan cilaajinayno, waxaan tarxinayna mithaaliyaad inayna ku mashquulin wey. Saa haddii la yeeli lahaa, saa haddii la yeeli lahaa, saa haddii la yeeli lahaa, ma taalle sidanaan nahaye maxaan ka qaban karnaa, xaggeen ka bilownaa iyo halkee baan gaarnay waa inay noqotaa. Warka waa idinku dheereeyaan u malayn. Anu kelimadeydii intaasaan kusoo koobaya. Jazakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.